Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan. Waxaan rabaa inaan gallo qaybteennii aan ugu magac darnay "Maxaa loo dilay?" Maanta waxaan idin hayaa gabar haweeney hogaamiye ah, islamarkaana magaceeda aad looga yaqaano caalam alislaami marka aad fiirisid. Waa gabadha lagu magacaabo Shajarati Dur. Gabadhani lagu magacaabo Shajarati Dur, taariikhyahanada qaar waxay aaminsan yihiin in asalkeeda uu yahay Turkiyaan, halka kuwa qaar ay aaminsan yihiin inay asal ahaan Armeniya ka soo jeedo. Qaarkood ayaa iyagana waxay sheegaan inay ka soo jeedo dhinacaas iyo Roma oo reer Yurub ay tahay. Waxay ahayd markii hore jaariyad ama khadaamad ama addoon uu soo iibsaday Suldaan Saalax Najmudiin Ayuub. Waxay ahayd gabar uu aad u jeclaa, aad u qurux badan. Kadibna waa xureeyey, waana guursaday. Waxay u dhashay wiilka lagu magacaabo Khaliil, kaasoo dhintay aabbihiis oo weli nool, ayna ka dhigan tahay inuusan aabbihiis dhaxlin. Markii uu dhintay Suldaan Saalax Najmudiin, waxay u yeertay Suldaan Tooran Shaah oo ahaa wiil kale oo uu dhalay Suldaan Saalax, laakiin uu ka dhalay haweeney kale. Waxayna ka dalbatay inuu yimaado si uu xukunka Masar ula wareego. Laakiin intuusan xukunka si fiican ula wareegin ayaa waxaa dhexda u galay qaar ka mida maguulka, iyadoo shirqoolka ay qayb ka ahaayeen taliyaashii asaga uu hogaaminayey. Sidaas ayaana lagu dilay. Sidaasi daraaddeed waxaa isku yimid dhammaan dadkii waxgaradka ahaa ee mamaaligta ee ku noolaa Masar, waxayna boqoraddan u caleema saareen Shajarati Dur, iyadoo waddanka Masar iyo imaaradaha hoos yimaada ee mamaaligta xukumaysay wax ku dhow 80 maalmood. Waxaa dhacay buuq badan oo ku saabsan sida haweeney ay madax uga noqon karto dadka muslimiinta ah. Gaar ahaan waxaa arrintaasi diiday oo ka hor yimid culimmadii Masar, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn inay haweeney ee madax ka noqoto dowladda mamaaligta ee Masar xukumaysay. Sheekada intaasoo keliya kuma ekaanin ee hadda ayay bilow tahay. Si arrintaasi ay usoo afjaranto, Shajarati Dur waxay guursatay daliyihii ciidamada oo lagu magacaabi jiray Almucis Aybak al Turkumani. Maalmo kadib waxaa xumaaday xiriirkii ka dhexeeyey Shajarati Dur iyo Almucis Aybak al Turkumani, waxayna ku guulaysatay inay disho oo xukunka ay dhaafiso, kadib marka sida la sheegay ay ka adeejisay kooxaha askarteeda daacad u ah. Intaasi waa qisada oo kooban. Bal markaan aan isweydiina, sidee ayuu Suldaan Saalax Ayuub ku dhintay oo ahaa odaygii qabay Shajarati Dur? Waana sheekada qaybta ugu xiisaha badan. Bishii Shacbaan sanadkii 647 ee Hijriyada, waxa uu dagaal adag uu dhex maray muslimiinta iyo masiixiyiinta, waxayna ciidanka saliibiyiinta u soo garguurteen dhinacaasi magaalada Timyaad ee Masar ka tirsan si ay u qabsadaan. Waxay rabeen in ay meesha ka saaraan ciidan dhufayse uga jiray magaalada Mansuura oo halkaasi ka difaacayay. Iyada oo sidaasi xaalka u adag yahay ayaa waxaa geeriyooday Sultaan Saalax Ayuub oo ahaa madaxii ugu sarreeyey ee dowladda mamaaligta. Haddii la sheego warka dhimashada Sultaan Saalax, wuxuu dhabarjab ku noqon doonaa dhammaan muslimiinta oo dhan, wuxuuna guul iyo dhiirigelin siin doonaa gaalada soo duushay. Sidaa daraaddeed, Shajarata Adur oo ahayd haweenaydiisa waxay qaadatay go'aan geesinimo leh oo ah inay qariso geerida sultaanka ugu yaraan inta uu dagaalka socdo, si aysan u niyad jebin ciidamada muslimiinta. Iyada oo la ilaalinaya maslaxada guud ee waddanka, waxay Shajarati Dur go'aamisay in meydka Sultaan Saalax loo qaado magaalada Qaahira, iyadoo laga dhigayo inuu weli nool yahay. Waxay kula ballantay takhaatiirtii inay maalin walba u galaan qolka meydka, ayna ka dhigaan inay daaweynayaan. Waxayna u sheegtay adeegayaasha inay maalin walba cunno u geeyaan qolka suldaanka. Arrintaani oo dhan waxay uga shaqaysay si aad u hoosaysa oo cidna aysan ogaanin iyada iyo kooxdeeda, si arrinta loo qariyo ugu yaraan inta uu dagaalka socdo. Waxaa intaasi dheeraa in maalin walba uu boqorka soo saari jiray amare isdaba jooga oo shabadiisa ay saaran tahay, si looga dhigay inuu weli nool yahay, oo amaro cusub uu soo saaraya maalin walba. Intaasi oo keliya kuma ekaanin ee waxay bilowday inay nidaamiso howlaha ciidanka ee dagaalka ku jira, waxayna taliyo ciidan ka dhigtay Amiir Fakhrudiin, iyadoo wiilka ay eedada u tahay ee ninkeeda uu dhalay ee Tooraan Shaah ay ka dalbatay in uu ka soo tago dhufayska Kayfa.
Oo xukunka uu qabsado. Xilligii u dhexaysay dhimashada Suldaan Saalax iyo imaanshihii Tooran Shaah oo ugu yaraan ahayd 3 bilood, waxay Shajarati Dur ku guulaysatay in ay waddanka si hagaagsan u maamusho. Tooran Shaah oo xukunka la wareegay. Markii uu Tooran Shaah xukunka la wareegay, shaqadii ugu horreysay ee u qabtay waxay ahayd inuu ku keenkeenay eedadiis oo ahayd xaaska aabihiis, horeyna uga dalbatay inuu xukunka la wareego. Wuxuu weydiistay meesha ay geysay lacagihii tirada badnaa ee ay dowladda haysatay. Waxay u sheegtay inay lacagahaasi ku baxeen maamulidii dagaalka. Waxaa bilowday khilaaf labadooda u dhexeeya, waa Tooraan iyo gabadha lagu magacaabo Shajarada Dur. Markiiba si ay shartiisa uga nabad gasho, waxay iska aaday dhinacaasi Qudus. Dilkii Tooran Shaah intaasi oo keliya kuma ekaanin ee Tooran Shaah wuxuu bilaabay inuu si aada ula xisaabtamaan dhammaan hogaamiyaashii dagaalka ee sida wanaagsan ula shaqeeyay Shajarati Dur xilligii uu socday dagaalkii saliibiyada ee toddobaad, waana hogaamiyaashii guusha ka keenay dagaalka oo in loo mahadnaqa ay ahayd. Wuxuu bilaabay inuu mid mid uga takhalluso, laakiin markii dambe intay u tashteen ayaa asagii ka takhalluseen, waxayna ka dhigeen in maquulka ay dileen. Markaasi kadib waxay bilaabeen inay u yeeraan Shajarada Dur oo Qudus joogtay, waxayna u doorteen madaxtinimada iyo hogaaminta dowladdii Mamaaligta ee Masar ka talinaysa xilligaasi. Shajarati Dur ma ahayn gabadhii ugu horreysay ee muslima ee weligeed dhul islaama xukunta. Waxaa ugu horreysay gabar la odhan jiray Radidatu Diin oo imaaradii Delhi xukumaysay muddo 4 sano ah intii u dhexaysay sannadihii 1236 ilaa 1240-kii. Shajaratu Dur markay xukunka qabsatay, shaqadii ugu horreysay ee qabatay waxay ahayd inay meesha ka saarto raadadkii saliibiyiinta ee meesha kasii muuqday, si adagna ee ula dagaalantay. Waxay wadahadal la gashay sidii loo sii dayn lahaa ninka lagu magacaabo Luwiiskii sagaalaad oo ahaa ninkii hogaaminayay duulaankii saliibiyiinta, iyadoo lagu beddeshay adduun gaaraya 800,000 oo diinaar oo markii waagaasi loo eegay ahayd lacag aad u tiro badan oo waali ah. Inkasta oo ay shaqo fiican qabatay gabadha lagu magacaabo Shajaratu Dur, laakiin haddana waxa ay mucaarado kala kulantay gudaha, gaar ahaan culammada, kuwaasoo sheegay inaysan suuragal ahayn in gabar ay hogaamiso waddan muslima. La soco qaybta labaad. Sidee loo dilay gabadha lagu magacaabo Shajarati Dur? Maxaase loo dilay? Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.